Waa nacnac. Nacnacana waxa weeyaan shaahaad ku samaysanaysaa, haddaad liindhanaan ku qooshtidna sharaab ka wanaagsan ma jiro. Xabadaas imika haddaad qaadatid, taa keliya haddaad imika qaadatid oo ku siinaya qaado, biyo ku rid, xididay yeelanaysaa, ku ride, iyadaa baxaysa.
Waa beeraley gurigeeda ku dhex falata beer ay ka baxaan noocyada kala duwan ee khudaartu. Kadib muddo dheer oo ay ahayd siyaasi warbaahinta ka soo muuqda, mucaaradad adagna kala hor yimid xukuumadihii kala duwanaa ee uu soo dhisay xisbiga Kulmiye.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Faadumo Siciid Ibraahim dhowaan ayay iska casishay xoghayihii arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Hadda waa siyaasi madax bannaan, waxaanay inta badan ku mashquulsan tahay falidda beertan oo ku dhex taal gurigeeda. Faadumo waxay ii sharaxaysaa noocyada kala duwan ee khudaarta ka baxda gurigeeda.
Hargeysi way qabowdahay iyo Hargeysi maxaa ahayd timiri kama bixi karayso iyo waxaasu waxa weeyaan khulaafaad. Waa taa waad arkaysa, waa timirtii waanay bixisaaye, waxay u baahan tahay muxuu ahay didig iyo lab bay u baahan tahay. Markaa inaan maxaa hayd aanu maxaa hayd aan mid kale usoo saarno. Haa, muuskii waa kan waad arkaysaa, kii ka weynaana waa kan. Waxaana si fiican buu u baxaa. Abqaalkiisiina ilaa imika abqaalkii baan bartaye, abqaalkiisina waa kan oo maxaa haydin waa kaa dee. Kan waa gobkii. Qasil baa lasoo iibsadaa, qasil baa maxaa ahayd aan wax ku aragnay in wejigii buu naga xumeeyey. Waxaasoo dhan ka bax. Geed goba unbaad maxaa ahayd samaysanaysaa, caleentiisaasun baan ka gooya. Waa basbaaskii, kan waa beetroofkii, saladhkii waa tanoo imika siidhkiisii buu samaysanayaa. Waa kan intii hore way iga dhammaatay. Kaabishkii wuu ka dambeeyaa, spinachkii waa kan, tamaandhadiina imika iga dhammaatay, kaaroodkiina waa kan. Kaaroodkiina waa kan, waa mid yar weeyaan, laakiin kan wuxuu ku fiican yahay sharaabka. Haddaad sii daysidna wuu weynaanayaa, bari weyn buu yeelanayaa. Marka intan oo dhamme isagu waxa weeyaan kaaroodkeenii. Xasiidii waadigaasoo waad arkaysaa. Maxaa ahayd wax alla wax aanu ciideen waa nacnac. Ha, nacnacana waxa weeyaan shaahaad ku samaysanaysaa, haddaad liindhanaan ku qooshtidna sharaab ka wanaagsan ma jirto. In yaroo sonkora iyo in yaroo liindhan, laba xabadoodoo liindhanaana, nacnacaasoo waxoogaaya waxaad ku ridaysaa mashiinka, sharaab aanaad afka ka goyn karayn buu kuu samaynayaa.
Markaa ma isticmaashay adigu?
Anigu isticmaalaaba maalin kastaba shaahaan, subax kastaba sinjibiil iyo nacnac iyo liindhanaan oo shaaha baan cabaa.
Intee leeg bay qaadataa inuu soo baxo?
Waxbaba ma qaadanaya. Xabadaas imika haddaad qaadatid, taa keliya haddaad imika qaadatid oo ku siinaya qaado, biyo ku rid, xididay yeelanaysaa, ku ride, iyadaa baxaysa. Waa ubaxii jacaylka, waa rosekii. Kaasay maxay ahayd Kenya iyo Etoobiya ay lacag maxay kaa galay ay u samaystaan oo maxay ahayd iibiyaan oo dibadaha ka iibiyaan. Marka hadduu anigaba ii bixi karaayo oo waxaynu samaysan karaynaa fields and fields
ay dadku sawirada ku galaan dee.
Ay ku galaan, ay ku hagaajiyaan. Imika wuu yar yahay, wuu weynaanayaa. Mid kalena waa ka halkaa iga soo baxaya oo iminkaan isaga abqaalay, laakiin markay farabataan kaaleeg bay soo baxayaan. Spinachkina waa kaa. Markaa waa hadde waxa weeyaan kaaroodkii iyo spinachkii iyo basbaaskii iyo mee nacnaciyaan ku siiyey. Miyaad soo tuurtay? Aan kuu sheegay. Caleenta kaaroodka, imika kaaroodka waa kaasoo markuu baxo intaasuna guntay jirta, intana dhakaday saaran tahay. Intan dhakada saaran lama tuuro, waa la maydhaa, saladkaa lagu darsadaa. Nafaqada oo ay ku jirtaa maxaa ahayd baarkiisa ma malayn karaysid, saladkaa lagu darsadaa.
May Faaduma, haddaan ku weydiiyo, maadaama xaggii siyaasaddaad kaga mashquushay beerahan, dhaqaale ma kaa soo galaa?
Waa iga soo gashaayo, maxaa ahayd biyaheeda oo dhan iyadaa maxaa ahayd bixisaa. Biilkana marmar bay nala bixisaa. Waxbay markay xoog u baxdo Imika waxaa timid dabayshii weeyaan, moogtahay. Dabeetana imika ma beeraayo, waxaan sugayaa imika way dhammaatay intii hore, inta dambe waxaan beeraya. Haddaad imika timaadid 2 bilood ka bacdi, aagaasoo dhan oo wada khudrada baad imanaysaa. Markaa dabayshan fara badan markay iga degto ban maxaa ahayd beeraya.
Markaa dee shaqaale u gaara iyo dad u gaara u samaysa?
Maya, anaaba imika shaqaystaba, anaa imika shaqaysta dhirtayda anaa Gacantayda ula taga aniyo maxaa ahayd inanka ila shaqeeye, maxaa ahayd ka shaqeeye.
Oo gacantaada ula taga.
Geedkaygan soo arki maysid, waxaa la yidhahaa Chinese, waxa weeyaan Chinese apricot, Chinese apricot weeyaan. Marka uu roobku imika si wanaagsan uu maxaa ahayd u da'o, waad arkaysaa qodxuu leeyahay. Wuxuu soo baxaa geed yaryar oo fursug la moodo, ubax yaroo maxaa wuxuu bixiyaa maxaa ahayd fruits fursug la moodo. Waa sharaabkaa lagu darsadaa, cuntadaa lagu darsadaa, hilibkaa lagu darsadaa. Dee maxay ahayd qodaxahaasna wuu leeyahay. Haddaad guriga ku beertid, waxa weyn tuug kuu soo dhawaanayaaba ma jirto.
Khudaartan oo soo baxda keliya ma intifaacsadaan Faadumo iyo qoyskeedu, sawaa'il dhaqaale oo ay mararka qaar suuq geeyaan. Tani waxay tusaale u tahay siyaasiyiin badan oo haysta wakhti iyo xoog ay ku samaysan karaan wakhtiyo ay kaga nastaan siyaasadda, sida Faadumo iyo qoyskeeda. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.